Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoolka haamaha kaydka shidaalka qaranka Somaliland ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda, wasiirka ku-xigeenka duulista iyo madaarada, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha guurtida, xubno ka tirsan golihii wasiiradii hore, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana hadalkaasi laga jeediyey hadallo lagu soo dhaweynayay maareeyaha cusub laguna sabootinayay maareeyihii hore.
Cusub oo 48-kii saacadood ugu dambeeyay iyadu si wada jira xafladda lagula shaqeynayay.
Axmed Ibraahim Cabdi, waxaana ku soo dhoweynayaa Sadiiq Dhame ayaan leeyahay, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii iyo haamahaagii.
Waxaan Ilaahay weyne waaxidkaa uga mahadnaqaynaa maareeyihii hore ee kaydka haamaha shidaalka qaranka intii uu hogaaminayey muddadii uu xilka hayey magaalada Berbera uu joogay, wixii uu soo kordhiyey inuu Ilaahay weyne waaxidka ka jasaa'isiiyo. Waxaan leeyahay maareeyaha cusub ee magaalada Sidiiq Dhame, adigoo dhalinyaradu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuu soo xogtay xil aad iyo aad u culus.
Dhamme Maxamed Sidiiq Dhammena waxaan leedahay reer Berbero oo dhan ayaad u tahay adiga iyo kuwa kale la magacaabayba xilqaadayaal. Xilkaa aa qaadeen qolo maaha.
Somaliland laba haamood iyo haamo haamaha laga barbar dhiso ma wada qaadi karto. Somaliland ma wada qaadi karto laba dowladood oo iska baadhisan.
Muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, nin aad iyo aad u qiimo badan, ehlu sharaf ah, reer Somalilandna wax badan soo kordhiyey, waaqici ahaa oo wakhti badan oo waddanka la soo maray kala soo dabaashay buu ahaa Maxamed Sidiiq Dhamme, oo muddo dheer oo 15 sano ka badan aan aqaanay, oo ah nin dhallinyaro ah oo karti badan.
Rag badan oo wanaagsan baa ayaa inoo jooga, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Axmedna waxaan leeyahay qarankaagaad u soo shaqaysay, xukuumaddaadii ayaa dhacday, xisbigaagii dhacay baad raacday, wax dhibaataana ma laha.
Waxay tusaale u tahay maareeyaha cusub oo asaguna dariiqa insha Allah arki doona wuxuu ka qaban doono. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyihii hore. Ee arrimaha laga sheekeeyey ee isku milanka shirkadaha iyo haamaha kaydka shidaalkana waxaad moodaa xeerarkii iyo habraacyadii u yaalay in aan sideedii loo dhaqangelin.
Dalka ganacsiga dib baanu ugu noqon doonaa, iyagana dib baanu u eegi doonaa xeerarka ganacsiga iyo kala xadayntooda oo aan qiyaasayno inay aada isu xambaarsan yihiin hadeerto.
Aad qabatayna taariikhda qorayso oo dee halkanaa laga sheegay wixaad qabatay, markaa rikoorkay kugu jirtaa. Maareeya cusubna ee muxuu ahaaye Maxamed Sidiiq Dhammana waan soo dhawaynaynaa.
Waxaan runtii aad u bogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa maareeyaha cusub Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaan isagana runtii waxa weeyaan sagootiyeynaa oo aynu bogaadinaynaa muddadii uu qaranka u shaqaynayay maareeyihii hore.
Waxaa bartanna keenay waa ballanqaadkii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kartida Maxamed uu ku hubuuna ku xushay inuu isbeddel weyn ka keeni doono gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalada Berbera.
Maareeyaha hore waxaan leeyahay, haddii lagu maagay sidii halkan laga sheegay, kursigaa la maagaya horta adiga laguma maagay. Maareeyaha cusubna waa la maagi doonaa, waan inaan kalsooni badan ku qabo, laakiin dad badan oo dana kale marka ay u yimaadaan ee danahooda ay ka waayaan, waan hubaa inay maagi doonaan.
Maareeyihii horena waa la shaqaynaynay, kan dambana waa la shaqayn doonaa insha Allah.
Inaad ku dhaqdo shuruucda dalka iyo xeerarka qaranku leeyahay, markaad intaa ku dhaqanto wax alla wax mushkilada kaa hor imanaya ma jiraan.
Badan baanu samaynay. Waxaa beriga loo jiray taangiyadii, waxaa loo jiray taangiyadii Ingiriiska, kuwii Ruushka, kuwii Maraykanka. Maanta waxaa jira kuwii Trafigura ayaa ku soo biiray, oo intaa afarta taangi ay dhistay Trafigura waxay la mug yihiin taangiyadii ay dhiseen Ingiriiskii, Ruushkii iyo Maraykankii. Waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha BOT In ay la shaqeeyaan maaraha cusub sidii ay la shaqaynayeen si kasii fiican ayaan ka rajaynaya shaqaale. Waxaan hubaa inay ka shaqayn doonaan.
Waa mahadsantiin. Waxaanan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad si wanaagsan ii maamuusteen ood i sharafteen oo si kalgacal ii soo dhoweyseen, dal iyo dibad bay isaga timaadeen. Culays bay sii saaraysaa in 300 oo qof ay xafladda xilwareejinta joogaane, fudayd ima saarayso. Waxaan runtii la wareegi doonaa daynta taagan wixii sharciya ee leh jid sharci iyo caddaymo ku filan oo muhiima. Dhawaysan maayo, kala xigtaysan maayo, una kala saburin maayo, la kala fiqi maayo. Anugu xafiiskaa shaqaalaha ku qaabilaya maalinta shaqaalaha. Qof kastaa wuxuu tabanayo, wuxuu tala sido iyo wuxuu doonayaba halkaasaa kaga qaadaya.
Maxamedow, hantida u weyn ee maanta waxa weeyaan haamaha shidaalku ay leeyihiin ama dekeda shidaalka ay leedahay waa shaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa aad carabkaaga adiguba ka qirtay, waxaan kugu sii dardaarayaa inay ummaddaas isugu kaa mid noqoto.
Halkana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo soo xushay raggii uu u gartay inay baalasha u noqon lahaayeen, islamarkaana gaadhsiin lahaa ballanqaadkii xukuumaddu ay soo ballanqaaday.
Ilaahay baa ku jeceloo magaalo wanaagsan buu ku keenay. Reer Berberina waa gobta Somaliland. Gobta Somaliland waayeeno waxaad ku tusaysaa waa magaalada haddii loo soo magacaabo Hindi ama Bakistaani ama Bangaladesh la shaqaysa, soo dhoweysa macdada adigoo reer Berberaada.
Waxaan uga mahadnaqaynaa maarayaha hore hawsha uu soo waday muddada dheer ee dhowrka sano ah. Waxaanay ku soo dhaweynaynaa, uguna ducaynaynaa maarayaha cusub xilkaa iyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku, sidaa ka wada warqabtaan, waa wasaaradda line ministriga u ah kaydka haamaha shidaalka Berbera. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo 100% ku faraxsanahay in madaxweynaha qaranku uu soo magacaabay.
Liibaan Khadar Maxamed, telefishinka Horyaal, magaalada Berbera.